Markii waddooyinka laamida aan bilaabayne, dadka waxay noo malaynayeen inaan waalan. War meeshaan xaanadan tumbuuxee laami lagama samayn kara iyo ma laamiaan cunaynaa iyo warkaan u ahaa sooma. Waxaan meeshaan u joogna maanta, waxaa kor ka imaaday qol la yidhahda Kura, barnaamij oo muddo laga soo shaqaynayay oo dowladda Kenya ay u soo heshay lacaga lagu samaynayay 65 kilomitir oo waddooyin oo magaaladan ayaa inoo keeneen. Waddooyinkii kuwa ay noqonayaan ayaan isla fiirinhaynaa. Laakiin waxaa kaloo nu sheegaya reer Wajeer, 8 kilomitir, 8.3 kilomitir, 8 kilomitir iyo xogaha oo iidana ayaan dhowtaan journal kusoo qorin, waad aragteen umalaynaa, oo barnaamij kale ah, laba barnaamij kale oo kuna 10 kilomitir uu yahay, kan kalena 8 kilomitir uu yahay, ayagana waan soo wadnaa insha Allahu tacaala. Hal sideed qoladan Kura aan la samaynaynaa, 10na waxaan la sameynaynaa World Bank. Marka markii la isku wada daro, macnaha waddooyinka soo socdo magaaladan afar maaragta meelkeeda ah iyo agagaarkeeda ooy ku jirin waddadan Wajeer ilaa iyo Kutulo tegayso oo mar dhow la bilaabi doono, taas waxaa weeyaan qolo kale oo la yidhahdo Kenha, lacagteedana World Bank bixinayso, mar dhowna way bilaabanaysa insha Allahu tacaala. Qandaraasyada waa la bixi labadaba, Wajeer Tarbaj, Tarbaj Kutulo, laba qandaraas waa la bixi. Marka markii taa weyn aan ka bixino, waddooyinka meeshaan kusoo ziyaadayo insha Allah waxay gaarayaan 26 kilomitir iyo 65. Markaa isku dartid imsaa waay? Waa 91 umaleyn. Marka 91-ga markaa la sameeyo, waddooyinka ugu muhiimsan kulli magaaladan oo hadda laami lahayn waan gaaraynaa qayba insha Allah. Marka markii waddooyinka laamida aan bilaabayne, dadka waxay noo malaynayeen inaan waalan. War meeshaan xaanadan tumbuuxee laami lagama samayn kara iyo ma laamiaan cunaynaa iyo warkaan u ahaa sooma ya warkaas u ahaa. Haddana markii la ogaada laami in laga sameynaya, waa kana Kenya idaala maarata laami ay sameynayaan alle. Marka faa'iidada nagu soo ziyaadi ayay tahay. Waxaa kale laakiin isku dayna insha Allahu tacaala in ayagana aan maaragtay wax u soo raadinno oon hayadaha la kaashanno magaalooyin kale oo waaweyn ayagana si laami looga samayn lahaa. Qaar wax u bilowdeen ayaa jiro, saad ogsoontihiinba, amase Kura samaysa amase Kera samaysa. Marka mar dhowna waxaan rabaa insha Allah Habaasweyne, Bute, Girif, Ceeldhaas, Tarbaj, ayagana maaragtay inaan municipality ka dhigno horta si ay kaga faa'iidaan barnaamijkan. Barnaamijkan oo waddada isku xirayso Wajeer ilaa iyo Kutuloona mar dhow ayuu bilaabani. Security-ga inaan iskala wada shaqeynaan rabnaa oo barnaamijkii aan naga halaabin.
Governor. My name, as has been told, my name is Engineer Melvin Sawe, and we are a team from Kura. And basically, we have come here on behalf of our Director General to confirm that there's a loan agreement between the government of Kenya and a financier amounting to 40 US million dollars. This to implement 65 kilometers of urban roads within Wajir County. The Kura team here is to come to affirm the designs. We are here to identify the road network which will make up the 65 kilometer as envisaged in the agreement. The objective of these projects is basically to support Wajir County realize its full economic potential and improve socioeconomic welfare of its people. With that, I'd like to